Militariga Mareykanka ayaa dilay 12 qof oo rayid ah sanadkii 2021-kii, weeraro dhammaantood ka dhacay dalka Afghanistan, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Pentagon-ka oo laga sii daayay telefishinka dalkaasi Talaadadii shalay ahayd. Waaxda difaaca waxa ay qiimeysay in ku dhowaad 12 qof oo rayid ah lagu dilay laguna dhaawacay ku dhowaad shan qof oo rayid ah intii lagu guda jiray 2021-kii, taasoo ka dhalatay howlgallada ciidanka militariga, ayaa lagu yiri warbixinta Koongareeska codsaday in la sii daayo sanad kasta tan iyo 2018-kii, iyada oo qaybo ka mid ah ahaayeen kuwo sir ah. Dhammaan dhimashadaasi dadka rayidka ah ayaa ka dhacday Afghanistan, sida ay sheegayso qaybta la faafiyay ee warbixintan. Pentagon-ka ayaa horey u qirtay mas'uuliyadda dhimashada 10 xubnood oo isku qoys ah, oo ay ku jiraan toddoba carruur ah, intii lagu guda jiray ka bixitaankii Mareykanka ee Afghanistan oo dhammaaday Agoosto 21-keedii. Sidoo kale, militariga Mareykanka ayaa qirtay in 1-dii Janaayo ay ku dhaawaceen saddex qof oo rayid ah duqeyn ay ka geysteen Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Kunyo Barrow. Pentagon-ka ayaa sidoo kale dib u qiimeyn ku sameysay tirakoobkeedii dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah ee dalka Suuriya laga soo bilaabo 2018 ilaa 2020-kii, ku ogaatay kuna qirtay in 10 kale oo dhimasho ah iyo 18 dhaawac ah ay ka geysteen dalka Suuriya. Hay'adaha aan dowliga ahayn ayaa si joogto ah u daabaca qiimeyn aad u sareysa oo dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay duqeymaha Mareykanka ee aagga colaadaha. Hay'adda Airways oo diiwaan gelisay dadka rayidka ah ee ku waxyeeloobay duqeymaha cirka ah ee adduunka ayaa warbixinteeda sanadlaha ah la daabacay bishii May, kuna qiyaastay intii u dhaxeysay 15 ilaa 27 qof oo rayid ah lagu dilay howlgallada Mareykanka uu ka fuliyo Suuriya oo keliya. Bishii Janaayo 2022, Xogayaha Difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa ku booriyay militariga inay sameeyaan isbeddel ay uga fogaanayaan waxyeellada dadka rayidka ka soo gaarta weerarka cirka ah, kadib markii dhowr qalad oo dhimasho ah ay waxyeeleeyeen sumcadda militariga Mareykanka. Ilaalinta dadka rayidka ah ayaa waxaa istiraatiijiyad damiir lagama maarmaan ah, ayuu Austin ku xusay qoraal ku socday taliska ciidanka Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.